Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa jimce, bisha Julayna waa 17. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodob waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan sawir dhigi doonaa labada company, BlackRock iyo Goldman Sachs. Labada company keebaa wanaagsan iyo maalgashigoodu wanaagsan yahay, maadaama hadda labadaas company la sii daayay riboodkii faa'iidadooda ay sameeyeen quarter two? Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixintan ka hadla, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubta channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifayso kale Telegramka nagu soo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Ugu horreyn haddaan ku suuqyada saamiyada Mareykanka si ka muuqata maantay ee dhankaas iyo companyada technologyga semiconductorka maanta waa daateen Mareykanka. Nvidia maanta -2% hoos u dhacay, sidoo kale Broadcom waxay hoos u dhacday -4, Micron maanta waxay ku socdeen -5, Advanced Micro -5 ay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada Apple maanta haddaa fiiriso, maanta waxay hoos yar bay hoos u dhacday, sidoo kale Microsoft maanta waxay hoos u dhacday -1.7%. Dhanka haddaa fiiriso retailerka Amazon maanta waxay hoos u dhacday -1, -1 percentage, -1.6% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka maanta aad buu u fiican yahay, suuqa caafimaadka aad buu u fiican yahay, kambaniyada farmashiyaasha iyo sidoo kale kuwa soo saara qalabka waa labadu maanta aad buu u fiican yahay. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, waxaa muuqata maanta bangiyada inay maanta iyaguna sidoo kale hoos isku jiraan. JP Morgan oo maanta -1% hoos u dhacay, sidoo kale Bank of America wax yar ba hoos u dhacay. Maanta wax khasaare badan ku jira maanta waa Morgan Stanley oo -4 hoos u dhacay iyo Goldman Sachs -4 hoos u dhacay. Sidoo kale Wells Fargo ayaa maanta wax yar kor u kacay. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada technology, gaar ahaan kuwa service baxsha adeega teknolojiyadda, Google oo kale maanta -4 khasaare ku jira, Metahana -1% ayay hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada shidaalka maanta aad buu u fiican yahay maanta shidaalka. ExxonMobil +1 ayay samaysay, Chevron maanta waxay samaysay plus 1.50%, 15% ay samaysay. Marka si ka muuqato maanta wax aad u liita suuqyada waxa weeye dhankaas iyo technology, gaar ahaan semiconductors ayaa maanta daatay Mareykanka, waxaana aad u fiican waa kambaniyada caafimaadka. Dhanka haddaa fiiriso shucuurta, si ka muuqato shucuurta waa 43 maantay, cabsi ayaa jirta dhankaas suuqyada. Dhanka kale haddaa fiiriso dhanka indexyada, haddaan fiirno guud ahaan caalamka, haddaan ku hormaro Mareykanka, si ka muuqata saddex index Mareykanka waaweyn maanta waa daatay, waa casaan. Waxaa ugu daran maanta waxa weeye indexka US, waxaa la yidhahdaa Nasdaq 100, waxay u dhacday 500 oo points ay hoos u dhacday ama 1.9%, 1.98% ay hoos u dhacday. Waxaa ku xigta Dow Jones oo waxay hoos u dhacday 340 points. Sidoo kale US 500 waxay hoos u dhacday 65. Marka stock futureka maanta Mareykanka si xun buu hoos ugu dhacay kadib markii indexkani uu hoos u dhacay maalintii ka horreysay. Cadaadiskii shalayna hoos u dhac baa ku jiray, maantana hoos buu dhacay. Marka waxaan keenayaa cadaadis waxa ku haya aad waxaa la soo gaday kambaniyada semiconductor saad arkaynay Nvidia, kambaniyadaas chipka soo saara aad bay u daateen. Marka dadka maalgashayaasha waxaa iyadoo sidoo kale jirta inay hadda heleen oo soo gaartay warbixinada la xiriira dhankaas iyo faa'iidooyin kambaniyadu sameeyeen. Kambaniga la yidhahdo Netflix ayaa waxay hoos u dhacday 9% ayay hoos u dhacday kadib markii kambaniga laga niyad jabay inay ka hoos martay faa'iidadeedu sidii la saadalinayay. Waxaana keenay waxaa muuqata inay walaacan waxaa la xiriira, waxaa muuqata inay dadka isticmaalaya hoos u dhaceen kambanigan. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale sii xoogsatay tartanka kambaniyada soo saara balafada soo saara muuqaalada yaryar. Marka dhan kale haddaad fiiriso dadka hadda waxaa muuqata inay hadda isweydiinayaan qiimeynta lagu sameeyey AI-ga ee kambaniyada chipka soo saara inay tahay weli mid aad usii xoogeysanaysa ama caddaynaysa in kambanigan rajada laga qabay aad tahay mid loo bumbuuniyey kambaniyada dhankaas iyo kambaniyada soo saara waa AI-ga. Marka bumbuunintaas ayaa dadka hadda su'aal iska weydiinaya lagu sameeyey qiimeynta AI-ga. Dhanka haddaad fiiriso Yurub, haddaan eegno sidoo kale stockska Yurub iyagana suuya maanta xaalkoodu, gaar indexyada iyo sheerarka dhammaan. Haddaan ku horumarka dhankaas iyo isa ka muuqata sheerarka SLM Holdings maanta way daateen, inta badan maanta waa casaan ama waa mixed, waa isku jiraan, waa kala duwan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin maanta casaan. SLM Holdings maanta -3% hoos u dhacday. Sidoo kale waxa khasaare ku jirta Siemens, waxa kale oo khasaare ku jirta Index dhammaan. Marka inta badan maanta hoos buu dhaceen, wax yar ayaa maanta dhaaq sameynaya kambaniyada dhankaas sheerarka Ingiriiska, Yurub. Sidoo kale sheerarka maanta Yurub intooda badan maanta waa daateen, Faransiiska, Jarmalka, dhammaantood maanta khasaare ayay ku jiraan dhankaas iyo indexyada Yurub. Labada index ugu waaweyn Yurub maanta waa jimcaha waa hooseeyeen. SDX 50 waxaa hoos u dhacay 0.8, halka SDX 600 na hoos u dhacay 0.6. Marka waxaa arrintan timi kadib markii aad la isaga gaday kambaniyada chipka soo saara, sheerarkooda aad la isaga gaday. Arrintaas marka waxay ku fiday laga soo bilaabo Maraykan, Aasiya, inta way gaartay suuqyada. Waxay kaloo culays weyn saartay kambaniyada technologyga, culays weyn saartay. Waxaa kaloo iyadana soo cusbanaatay walaac laga qabo qiimeynta lagu sameeyey AI-ga, taasoo haraysay faa'iidadii riboodadii faa'iidada ee kasoo baxay ka yimi kambaniyada waaweyn SLM Holdings iyo TSMC, dhammaan way haraysay. Sidoo kale waxaa iyaduna inkastoo weli had jirto iyaduna sidoo kale.
Xiisada Bariga Dhexe oo colaadaas oo aad u sii koraysa oo sii socota, iyaduna waxay keentay, waxay quusisay ama ay dhibaato u geystay assetka khatartiisu badan tahay, dhibaato u geystay, maadaama asset waa cryptada iyo stock market labada maanta culays bay ku tahay xiisada Bariga Dhexe ee sii socota. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo Ingiriiska, haddaan fiirino sidoo kale United Kingdom share maanta stockska suu yahay, haddaan ka eegto maanta Ingiriiska, maanta sheerarkiisa markaa eegto Yurub waa ka fiican yihiin. HSB Holdings ay maanta waxay hoos u dhacay. Maanta shidaalka ayaa Ingiriiska fiican. Shell maanta 2.2% ayaa samaysay ama 66 points. AstraZeneca ayaa wax yar hoos u dhacday. Inta badan marka Ingiriiska maanta sheerarkiisa maanta waa fiican. BP maanta shidaalka ayaa Ingiriiska aad u fiican. BP, British Petroleum, kor bay u kacday. British American Tobacco iyadoo maanta waxay samaysay 2% ayay samaysay. Waxaa khasaare badan ku maanta waa GlaxoSmithKline, -3 khasaare ayuu ku jirtaa. PIC sameeyay maanta waxaa ka muuqata inay samaysay plus 1.53%. Marka index hadaa fiirso Ingiriiska maanta, index kasta waxaa ka muuqata maanta in uu khasaaradii uu ku jiray maalmihi hore hadda uu meesha ka saaray. Waxaa muddo xoogaa inuu ka sarreeyo maanta Jimcaha wuxuu hadda joogaa levelkiisa ugu sarreeyay oo gaaray bisha July 8-deedii meelahaas. Marka tan waxa ay dhigaysaa indexka faa'iidada uu sameeyay hadda asbuucle ilaa 0.9% ayuu sameeyay dhaqaaqa. Marka maanta indexka Ingiriiska waa ka fiican yahay maanta Yurub intooda kale, maadaama marka la fiirsho guud ahaan caalamka company technology-ga aad la isaga gaday, taasoo ay xadidan tahay. Waxaa xadidan saameynta Ingiriisku leedahay waa xadidan tahay. Si ka duwan marka indexyada waaweyn, FTSE 100 isagoo maanta waxaa ka muuqata inuu dhankaas technology-ga maalgashigiisu aad ugu yaryahay. Waxaa iyada badanaaba jirta in uu aad ugu xoogan yahay dhankaas iyo kambaniyada defensiga iyo sidoo kale kambaniyada caafimaadka. Sectorkaas ayaa waxay muuqdaan in dalabkooda maanta ka dhex muuqdaa. Waxaa kaloo iyadana dhanka marka la fiirsho faa'iidada kambaniyada Burberry waxay hoos u dhacday 5% ay hoos u dhacday. Tan waxay ka dhigaysaa meesha ugu liidatay performance, companyga ugu performance liitay marka la fiirsho indexkan quarter two faa'iidada samaysay, waxayna ku timi iyadoo ka hooseysa, wax yar ka hooseysa ee sidii la filayay. Sidoo kale dhanka siyaasadda markaa fiirso Ingiriiska maanta waxaa jirta in xisbiga Labourku uu soo gudbin doono ama uu magacaabi doono maanta, xaqiijin doono Andy Burnham inuu noqdo hogaamiyaha xisbigaas. Tan marka waxay dhigaysaa inuu noqdo hadda ra'iisul wasaaraha cusub Ingiriiska ee asbuuca soo socda. Dhanka kale haddaa fiiriso suuqyada Aasiya, haddaan ku bilow Jeenaha, haddaan ku bilow sheerarka Jeenaha, haddaan fiirno si ka muuqato maanta sheerarka China aad buu fiican yihiin, waa cagaar intooda badan. Agriculture Bank of China maanta aad buu fiican yahay. CP Petrol maanta aad buu fiican yahay. Waxaa maanta Kawachi ayaa kaas wax yar hoos u dhac ka muuqda, laakiin maanta sheerarkiisu aad buu fiican yahay. Laakiin maanta waxaa aad u liita Chinaha indexes ayaa maanta daatay. Marka labada index waaweyn, Shanghai Composite maanta hoos buu dhacay, 3% ayuu hoos u dhacay. Wuxuu ku dhow yahay 12 bilood meeshu, laba 11 bilood meesha ugu hoosey joogay ayuu ku dhow yahay. Halka Shenzhen isaguna hoos u dhacay maanta 5%, isaguna wuxuu hoos u dhacay in ka badan 3 bilood meesha joogay ayuu hoos u dhacaysu jooga hadda. Marka waxaan jirta maadaama la xiriirto xaggaas suuqa marka la fiirsho buyingkooda ayaa walaac badan samaysta ka jira, maadaama kambaniyada chipka soo saara ee hadda la qorsheynayo in kambaniga CXMT ay qorsheynayso inay soo saarto sharar cusub inay soo saarto. Arrintaas marka waxay keenaysaa culays. Sidoo kale waxaa laga walwalsan yahay kambaniyada waaweyn iyaguna soo saari doonaa, kambaniyada soo saara memory technology waxay soo saari doonaan sharar cusub suuqa soo gelin doonaa. Marka waxaa muuqata marka sidoo kale waxaa suuqa cadaadis ku haysta qiimeynta la buunbuuniyay AI-ga ayaa cadaadis ku haysta. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha Chinaha Xi Jinping inuu markii ugu horreysay kasoo muuqday shir lagaga hadlayo AI-ga oo Shanghai ka dhacay. Marka China wuxuu artaa ku tilmaamay inuu horumar ka sameeyey AI qiimihiisu jaban yahay inuu soo saaro hadda, wuxuuna ugu baaqay caalamka guud ahaan in ay u furan tahay teknolojiyadii systemka technology. Dhan kale haddaa fiiriso Japan, haddaa eegno isagana indexes sheerkiisa haddaan fiirno Japan, sida ka muuqata maanta sheerarkiisu maanta waa casaan, waa daateen. Khasaare badan buu maanta Japan ku jiraa. Inta badan kamid maanta khasaare badan. Tokyo Electronics maanta -8 ay ku jirtaa, Advance -7. Maanta sheerarka Japan maanta way daateen. Sidoo kale indexkiisu maanta sidoo kale hoos buu dhacay, JP 22 2000 ku dhawaad ayuu points ayuu hoos u dhacay. Marka Japan maanta waa quusay Nikkei 225, 4% ayuu hoos u dhacay, halka Topix isaguna uu quusay, 2% ayuu hoos u dhacay. Marka labada index maanta waxaa muuqata inay meesha ugu hoosisay ee kusoo xirmeen in ka badan hadda bil, maadaama guud ahaan laska gaday. Waxaa saameeyey maadaama laska gaday kambaniyada semiconductorka stockskaas aad baa lasaga iibshay. Marka arrintaas dejisay suuqan inuu hoos u dhaco. Marka waxaa kaloo iyaduna si kor u kacday walaac laga qabo qiimeynta AI-ga iyo kharashka ku socda. Marka sidoo kale waxaa jirta iyaduna shucuurta waxaa iyaduna culays ku sahaya waa xiisada Bariga Dhexe kor u socota Maraykan iyo Iiraan u dhexeysa, taasoo keentay in qiimaha shidaalka Waa kor u kaco. Jabaanna wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka uu soo dhoofsadaa, waxayna kor usii qaaday sicir bararka. Sidoo kale waxay kor walaaca kor wuxuu qaaday in interest kor loo qaado, walaaca noocaasa ayay keentay. Marka hoos u dhaca Japan waxaa hogaaminaya maanta waa kambaniyada la xiriira, shirarka la xiriira AI-ga ayaa hogaaminaya Japan. Inta haddaan kaga gudbo, sidoo kale haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, maanta si ka muuqata shidaalku wuxuu sii socdaa 80 WTI-ga, aad buu dhaqaaqay. Sidoo kale Brentigan wuxuu kor u kacay 85 plus 1.9 ayuu kor u kacay, halka WTI-gana plus 2% ay kor u kacay. Marka shidaalkii maanta kor buu u socdaa caalamka. Sida kale dahabka ayaa xilligan oo kale si ka muuqata maanta wax yar buu sameeyey, 20 dhaqaaqa yar buu sameynayaa, 390 3 3993 ayuu hadda joogaa 28 gram, iyaguna wax yar buu kor kacay, laakiin silverka ayaa $55 joogta 28 gram. Sidoo kale dhanka bond market fiirso maanta, bond yieldka haddaan fiirno maanta Maraykanka bond yieldkiisa hoos buu dhacay, isaga muuqata 4.5 ayuu joogaa hadda. Waxaa muuqata maanta in hoos u dhacay bond yieldka Maraykanka, meesha ugu hooseysa hadda 2 bilood uu joogo. Wuxuu kasoo degay 4.6% ayuu ahaa meelahaas 13-ka bisha July. Maadaama hadda waxaana keenaya hoos u dhaca bond yieldku, waxaa keenaya waxaa soo baxay riboodadii sicir bararka. Waxaa muuqata in sicir bararku xoogaa sii qaboway, arrintaasa keenaysa marka inuu bond yieldku hoos u dhaco. Marka arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa ama dib u dhigaysaa Federal Reserve inay kor qaado interest rate-ka. Marka labada index, consumer price index-ka iyo PPI labadaba, waxay ahaayeen kuwo ka hooseeya sidii la filayay bishii June ee sicir bararka. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo ugu dambeynta labada company ee maanta ka shaqeeya financial market ka shaqeeya oo isbarbardhigga lagu sameynayo. Labada company waxaa la isweydiinayaa labada company keebaa ku wanaagsan ee maalgashiga kadib markii ay soo baxday kambaniyada tan ee faa'iidadooda, riboodada faa'iidada la soo saaray quarter two. Marka si ka muuqata labada company waa company xoogan marka la fiirsho suuqa capitalka. Sidoo kalena waxay leeyihiin marka la fiirsho waxaa caawinaya kambaniyada tan dadka clientigooda iyaguna sidoo kale labada company oo aad u caawinaya. Waxaa muuqata marka in hadda clientigu ku raaxaysanayaan rajadii laga qabay ama waxay rajaynayaan faa'iidadaas rajaynaya wax ka badan inay soo baxday. Marka waxaa la diiwaan gashay in labada company marka la fiirsho quarter la soo dhaafay in dakhligooda iyo sidoo kale earning per share-kooda labaduba waa aad u fiicnaa. BlackRock sidoo kale waxay iyadu company BlackRock waxa iyadu suuqa weli iyada marka la fiirsho kambaniyada maamula capitalka caalamka iyada ugu xoog badan intay maamusho hadda weli iyada hadda awoodda iska leh, halka Goldman Sachsna uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa kor u kacaya maalgashiga bangiyada iyo iibka dhaqaaqa iibka. Marka waxaa marka dadka maalgashayaasha waxa ay go'aan ka gaarayaan labaatan company ee hogaamiya financialka bangiyada. Waxay isleeyihiin labadatan company ee companyga la yidhaahdo, waxay isweydiinayaan su-aasha companyga BlackRock iyo companyga marka la fiirsho Goldman Sachs. Company BlackRock ma waxa caawini doona maadaama ay degan tahay company degan tahay xagga marka la fiirsho BlackRock, companyga la yidhaahdo Goldman Sachsna ma waxaa fursad siin doona maadaama ay tahay company hadda aad sheero badan soo dhigayso, company aad firfircoon miya, waxyaabahaas miyaa caawini doona? Marka la fiirsho dhankaasi maamulka capitalka ay maamulaan BlackRock, waxaa laga fiirsho waxay aad u xoogan faa'iidada soo saartay hadda quarter two aad bay fiicneed. Marka sidoo kale marka la fiirsho companyga hadda kor wuxuu dhaafay hantida maamusho ilaa 15 trilyan ayuu kor dhaafay. Hadda marka la fiirsho waxaa laga diiwaan gashay ilaa 192 bilyan in quarter two dakhliga ay soo gashay, $192 bilyan. Marka waxaa dakhligeedu wuxuu kor u kacay ilaa 30%. BlackRock ilaa 7 bilyan ay hadda joogtaa. Marka waxay ka sarreysaa sidii la filayo ahayd 6 bilyan meelahaas. Dhanka marka la fiirsho sidoo kale earningkeeda, marka la fiirsho isaga muuqata incomekeeda 2.29 bilyan weeye. Earning per sharekeedu wuxuu noqday 13.9 meelahaas noqday, wuxuuna kor u kacay 15%. Wuxuu ka sarreeyaa earning per sharekeedu, waxaa la qiyaasaya noqon doonaa 12.6 meelahaas noqonaya, 67 meelahaas noqonaya, 10% kor kacay, laakiin way ka sarreysaa. Sida sidoo kale marka haddaa fiirso dad maamulka waxay rajo fiican bay ka qabaan kambanigan mustaqbalka inay wax dhaaq fiican samayn doonto, maadaama kambaniguna ay aad hadda isu ballaarinayso dhankaasi ETF inay maalgashato, kambaniyada suuqyada gaarka loo leeyahay, technology, waxyaabahaasi maalgashanaysaa. Marka shareerkeeda marka la kambaniga waxay siyaasay shareerka dib u gadanayso ilaa $550 milyan ayay gelisay shareer inay dib u gadato. Sidoo kale kambaniga la Goldman Sachs markeeda fiirso kale waxaa muuqata in riboodkeeda faa'iidada uu muujinaya inay qarax samaysay. Kambanigan iyadu waxay samaysay quarter two marka la fiirsho 39% ayay samaysay, 20 bilyan ayaa soo gashay quarter two, waxay ka sareysaa sida la qiyaasay 16 bilyan ayaa la qiyaasay. Marka waxaa muuqata sidoo kale incomekeeda marka la fiirsho 6.63 bilyan weeye, earning per share 20 bilyan, waxay ka sareysaa sidoo kale dhammaan waxaa la saadaalinayay in noqdo earning per share 14, laakiin hadda 20 bay noqotay doolar earning per share. Waxaa kaloo sidoo ka muuqataa in marka la fiirsho Faa'iidada ay samaysay marka la fiirsho ama shareka equity-ga marka la intuu helay capital marka la fiirsho 23% waaye. Marka waxyaabaha wada waxaa ka mid ah dhankaasi bangiyada iyo sidoo kale suuqyada caadiga. Dakhligeeda wuxuu kor kacay 53%. Waxaa lagu ammaanayaa in kambanigani aad maalgashi xoog ku samaysay dhankaasi bangiyada iyo sidoo kale in ay samaysay share cusub soo saartay, deymaheeda dib share uga dhigtay, waxyaabahaas lagu ammaanaya. Marka sidoo kale haddaa fiirso dhankaasi performancega marka labada laga qiimisho, lasbarbar dhigo dhanka performancega labadooda aan per sharekooda, labada company inkastay aad u fiican yihiin marka la fiirsho share labada companyba ay dadka shareholderska ay siiyeen abaalmarin, laakiin Goldman Sachs ayaa waxay samaysay marka la fiirsho dhawaanaha waxay sameynaysay faa'iido aad u xoog badan ayay sameynaysay. 3 sano ugu dambeeyay Goldman Sachs waxa ay samaysay 230% ay samaysay. Marka aad bay uga fiicanta marka la fiirsho kambaniyada S&P 500 oo iyagu sameeyey 75%, aad bay uga fiicnay. Dhanka la fiirso BlackRock markaa fiiriso, iyada waxaa 50% ayay samaysay iyaduna. Sidoo kale dhanka kale haddaa fiiriso dhankaas iyo haddaa fiiriso dividendska marka la fiiriso Goldman Sachs, waxaa muuqata in stockskooda aad u fiican yahay qiimeynta lagu sameeyey. Sidoo kale dhankaasi marka la fiirsho dakhliga marka la fiirsho, dadka maalgashayaasha waxay aad doorbidayaan kambaniga BlackRock ayay doorbidayaan, laakiin kambaniga kan ee la yiraahdo Goldman Sachs waxay iyada soo jeedinaysaa marka la fiirsho stock performancegeeda, marka dhanka stocka aad bay uga fiican tahay iyo sidoo kale qiimeynteeda, laakiin BlackRock ayaa waxay ku fiican tahay dhanka dakhliga marka la fiirsho. Marka dividendigeeda aad buu u sareeya BlackRock. Waxay bixinaysaa BlackRock 2 percentage, halka dividend bixinayso Goldman Sachs 1.5 percentage, 1.56 percentage ay sameynaysaa. Marka maalgashigooda waxay ku xiran tahay hadba adiga faa'iidada ulajeedka aa leedahay ayay ku xiran tahay maalgashiga labatan company. Marka dadka daneynaya inay helaan compounding interest wax la yidhaahdo, dakhli laba laaman oo kale ama socda, iyo sidoo kale dadka daneynaya dakhligooda inuu joogto noqdo, iyo sidoo kale dividend yieldka, saamiga qofka usoo laabanayo oo sarreeya, waxa u fiican BlackRock. Dadka daneynaya inay helaan faa'iido xoog badan waxa u fiican companyga la yidhaahdo Goldman Sachs ayaa u fiican. Marka labada company ka muuqato, qof kasta waxay ku xiran tahay, ugu dambeynta waxay ku xiran tahay hadba ulajeedadiisa. Hadba waxaad daneynaysaa inaad hesho faa'iido badan mise waxaad daneynaysaa income joogta ayaa daneynaysaa. Marka haddaa income joogta aad daneynaysid, BlackRock baa ku fiican. Haddaa faa'iido xoogan danaynaysana, waxaa ku fiican Goldman Sachs. Marka intaas ku jirtaan saaxiibayaal warbixinta maantay ee suuqyada maaliyadda caalamka. Daawashada aad buu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeb. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Jimco wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.